Muuse Ismaaciil meeshaa degani dee anagu hadda waa garanaysaa dagaalba horta magaalada Ceerigaabo hadda ka dhacaya ma jiro. Anagu horta saan aniga belief garaysanahay magaalada waa la degan yahay, qorshaheediina weli lama gaarin. Xataa hadduu dagaal ka dhacayo hadeer maaha. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa magaalada in badan baa la isku dayay inuu dagaal ka dhaco. Ciidan badan baa ciidamaa mar la keenay. Muuse Bixi in badan buu isku dayay magaalada in laysku laayo, xaqiiqdan kuu sheegaya. Laakiin anigu mar walba waxa weeye dee ciddii horta nala dagaalantana waa la dagaalamaynaa, ciddii aan nala dagaalamayna waxba ku ridi mayno. Annaga reer aan nala dagaalamin oo banaanka noo soo istaagin. Wiil baa wuxuu yidhi haddii aad la soo dagaalanto nimanka reer deriskayaga ay Habar Jeclo dee Isaaqoo dhan bay noqonaysaa iyo buu sidaasuu yidhi. Annaga cid aan nagu
Su'aal ma ku weydiin karaa? Waxaa tiri dagaalku hadduu dhacaya iminka ma aha.
Annaga cid aan nala dagaalamin maadan la dagaalam.
Listen, dagaalku hadduu dhacaya baa tiri iminka ma aha. Marka ma adigaa dagaalka ridayo oo liid garaynaya mise Somaliland mise wuu iska dhacaya? Because waxa hadalkaaga isjiidhaya, ma garanaya inaad Soomaaliga si fiican u garanayso iyo inaad ma taqaannaa aad wax qasayso. Marka waxaa tiri dagaalku wuu dhacaya laakiin iminka ma aha. Marka ma adigaa bilaabaya miya? Ku soco.
De maya, waxaan ku yidhi walaal, waa mahadsantahay bisinkaay. Maya, waxaan ku yidhi macnaha haddeer dagaal muuqda oo gobolka Sanaag ka dhacaya oo aynu ognahay oo ma garanaysaa dee waxbaynu falanqaynaynaa innaga. Magaalada Ceerigaabo waa la wada degan yahay, beelaha degani xaqiiqda marka la eego iyagaa nabadooda ilaashada. Dadka degan ee meesha jooga ee cuqaasha ah ama kuwa iyaga ha ahaadeen, xitaa kuwa annaga naga mid ha ahaadeen, reerka iyaga ah, iyagaa macnaha waxa weye dadkaas iyagaa wax kala qorta way jiraan. Magaalada inay wax ka dhacaan, askartu dad nimanka askarta ee meesha jooga dad xabeeya iyaga wax laga laayo way jirtaa. Hadda ka hor waxa weeye nimanka ayaantii dagaalka ugu dambeeyey dee iyaga qaar ka mid ah la laayay, dadkii laayeen magaaladii joogaana lamana soo qaban. Horta waxaan ku sheegay waa magaaladu waa saa, laakiin dadku iyagaa nabadooda ilaashada. Magaaladana haddii dagaal ka dhaco Ceergaabo lama wada deganaanayo. Ceergaabo waxa weeye ma noqonayso magaalada reer leeyahay, laakiin waxa weeye lama wada deganaanayo. Cid walba waxa weeye dagaal ba'an baa ka dhacaya, waana dagaal magaalo oo bannaan ma noqonayo. Marka horta waxa weeye saasaa keenaysa magaaladaasi in dadku marka mar walba dee waxgaradka iyo aragtida laga qabo ay tahay ma garanaysaa dadkaasi inay iyagu nabadood iyagaana hadda raba. Dadka gudaha degan eeg, dadka gudaha ayay dhibtu ka kacdaa. Haddii dadka gudaha ay hadda haddii dadka iyaga la weeraro oo rasaas lagu rido oo ay xanuunsadaan, sidii gobolka Sool bay u kacayaan. Kabacdina dee gurmadku intuu u jiro waad ogta. Magaalada ciidankaas maxay u dul joogaan? Macnaha maxay u ilaalinayaan bay kula tahay? Waxa weeye dadka gudaha ah bay ku xidhan tahay waxan. Haddaan gudaha waxba ka dhicin dee banaanka horta way macnaha khasab maaha in waraaq intii layska qoro la dhaho hala weeraro magaalada, ma jirto. Marka dadka nabadda raba waa dadka deegaanka ah. Gudahana inta ay nabaddu ka jirto oo ma garanaysaa dadku markay fed up soo kala istaagaan dee dagaalku guduhu ka qarxaya. Ma garat? Dagaalkii gobolka Sool magaalada Laascaanood gudaheedu ka dhacay, ma ahayn meel ciidan Tukaraq joogana lama weerarin, ciidan kaloo meel kale oo Maraaga jooga looma tegin, kuwii Goojacade looma tegin. Waxay ahayd dhibaato jirta wey. Haddeerna haddii dad shacaba oo aan waxba galabsan oo magaaladooda ku mudaharaaday ama ku dabaaldegaya rasaas lala dhaco, waxay keenaysaa kuwan kalena in maalintooda intii la eegto rasaas lala dhaco. Marka waxay noqonaysaa dee waa waa fawdo.
Waay.
Waxay kutusaysaa macnaha hadhowto justification baa laysu helaya, wax macnaha marmarsinya ha ku socda.
Waay soo dhig haddaba. Waay, marna waxay leeyihiin dhulkayagii baanu joognaa, dhulkiina jooga, marna iyagaa daandaasi wata. Waay, yaa ku xiga qaadanaya? Ninkaasi uu sheegi waayey eriyadu leeyahay, halkuu ka degan yahay, halkuu majority ku yahay, inuu marti yihiin buu cadaystay. Ku soco, Cabdow.
Adeer, marti ma ahiyada koonfurta gobolka Sanaag oo dhan waa deganayso kuma odhan magaciis, maxaa kaa qaldan?
Cabdikariin waa dhamaysatay hadalka.
Suuqa Fuliya anaa degan, Masagan anaa degan, Dib Qarax anaa degan, yaa degan bal waayahay. Adigu bal hadda waxaan ku sheegay waddadan Ceel Afweyn ka timaada ma ahaane.
Anu Ceerigaabo Kumaan weydiin ku fadhiyo waxaa kumaan weydiin.
Ceerigaabada xaafad dhan baanba ku leeyahay, afar xaafadood weeye magaalada be. Suuq hoose iyo suuq hoose kalaa la dhahaa.
Maxaad ku leedahay?
Ha, xaafadda ugu badan ba anaaba deganay, suuq hoose iyo suuq hore.
Marka xaafadebaad leedahay, xaafadebaad leedahay, Cabdikariin?
Suuq hoose iyo suuq hore.
Wareedhe.
War waxaas ma jiraan ilaa xaafaduhu magacyo leeyihiin.
Salaam dhammaantiin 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 waa salaamay.
Dadkan aan garanayn baan garanayn waba sugata Caynaba inay yiris. Dadkan aan garanayn baan ayaa dee suuq sare iyo suuq hoose u maqlay.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Cabaar maynan dhegeysanay
Le inagu wayna garanayna xaafaduhu waa Daale iyo maxay tale Berdaha iyo maxay tale halkii Qarni iyo waa xaafad Soomaaliya iyo waa intaasi. Waa teebaad leedahay?
Inaadan dhegeyso, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa, horta qofku macnaha in indhaha layska tuuro maaha. Waxaan ku doodayna waa inaadan waa wax eeg adiga adiga Haddeer eeg, adiga waxaan ku weydiinayaa, adiga hadda ma waxaa justification u sheegaysaa oo dadka hadda halkaa la soo hor fadhidaa magaalada marti baan ku ahay oo guri kuma lihi miyaad leedahay?
Dee mee dhegaha iskama tuuran anigu xaafadihii baan saa in kugu tiltilmaamayo, bal mid qabso. Dee kuma odhan anigu guri kuma lihid ee adaa is yidhi.
Dee maya, Adaan ku weydiinaya.
Adigu
Adigu
Ninku siduu su-aasha dhegeyso.
guryahaaga iyo masagantaada intaad soo dhaaftay Ayaa adigaan hal xaafadna sheegin oo haddana doonaysa inaad raa magaaladan leeyahay.
Horta eegi maqal. Horta i dhegeyso inaadeer, siduu su-aasha ku eeg faham.
Blind belief dee inaad anigu ma qaato dee indhala-aanta indhala-aanta wax iskaga aaminaya ma qaato.
Eeg siduu su-aasha ninku ku weydiiyey inaad uga jawaabtaa waxaa qurux badan.
Baabu meega iskagaaji.
May maqlaysaan?
Haa, sii daa.
Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaa inaadana, sii daa.
Inaadeerow, hartiga Ceerigaaba joogaa waa Falastiin tan iminka xabsiga cirka u bannaan loo sameeyey, ma fahantay? Yaa meelka u furan, ma fahantay? Ceerigaabo harti dee magaalada way yaalaan oo magaalada gudaheeda weeye, debed kuma laha shaqo. Magaalada gudaheeda ganacsi iyo guryo iyo waa ku leeyihiin, ma fahantay? Laakiin waxaa jira deegaanka ku xeeran degmada Ceerigaabo dhul harti leeyahay 60 kiiloomitir marka koonfur loo kaco baa ugu sokaysa, ilaa intaa Isaaq baa yaalla, ma fahanti? Afarteeda dhinacba, ma fahanti? Marka 15 kiiloomitir buu jiraa buu leeyahay. Fiqo fuliyaa ugu dhowo 60 kiiloomitir, 65 kiiloomitir, mee 75 kiiloomitir buu jiraa. Dee niyow, inaad riyootana inaad seexataa ka horeysa. Wuxuu leeyahay 15 kiiloomitir buu jiraa ciidankaygu, 65 ilaa 75 buu Fiqo Fuliye u jiraa. Dhulbahante wuxuu ku leeyahay Fiqo Fuliye iyo laba tuulo yaryar gobolka Sanaa gebi ahaanba, ma fahanti? Marka horeba saddex tuulo ku leeyahay oo Fiqo Fuliye ugu weynta.
Dee ku fuliyey iyo
Waa saddex tuulo dee.
Horta magacii Caynabow Caynabaawiyow, horta haddaan waxba laysu qirayn, horta waan arkaa dee horta dooda waxay ku qurux badan tahay dadku inay wax isu wax isu
Dee walaal eeg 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 adduunka dee horta walaalama ii fahanba. Eeg horta adduunka wax qarsoon ma jiraan. Haddeer maabkii halkaa soo saar, Ceergaabo Fiqo Fuliye ku qor, ilaa magaalo ka sokaysa ma liidin baan.
Haa, dee inaad halkaas ba ka arkaysaa Shiinow.
Eeg eeg, waxa ma qarsoona walaal. Eeg, runtu waa iska taallaa dee googlaan, ma fahanti?
Waayahay, koonfurta Ceerigaabo wixii koonfur ka abayaa degan marka maabar jeclaa degan mise Muuse Ismaaciil?
Shani
Muuse Ismaaciil baa degan.
Waay Waayahay, magaalooyinka koonfurta ugu dhow
Miyaa la isku haya?
Iyo Muuse Miyana deganeyn?
waayo magaaladee wey?
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Yaa
Degan marka.
Dee urur sugay Muuse iyo miyana deganeyn?
yaa
Wari.
Waay, intaas waa tahay. Dadka kale siina bisika Soo dhawow iyo eed baawariya siina bisika soo horeysay, bisika soo dhawow.
Horta dee soo baar waay.
Ilaadeer waan dhowahay. Waxaan arkayaa uun ninkani inaanu wax kala wadine, uu mataqaanaa uu doonayo reer Sheekh Isxaaq inuu kala leefleefo isagoon dhul ku lahayn Ceergaabo, uu doonayo inuu lugta meel galo.
Niyow ay Ay hadalka inaad iga qabataan may ahayn.
Miyaanada ayaa shiino mise waan sii wadaa inaadeer? Bal ku soco Cinbaawiya.
Dee khadkaa ka xun dee.
Inaad Eeg, in yar baan ku dari lahaa walaalay. Wuxuu ka dhawaajiyey hadal ah Garxajis iyo Habar Jeclo iyo sheeko noocaasa, ma fahantay? Waniyow wuxuu hadalku haddaanu hadalku hadduu uurka kaa jiro dee afka haddaad ka tahday oo aan uurka kaa jirin waa mushkilad, ma fahantay? Wax aan maxaabiis, wax dad shacab ah oo aan dagaalkii ku jirin Laascaanood ciidan qaran ahayn oo maxaabiisa oo la kaxaystay, Garxajis baa ka jira, saddex nin oo Sacad Yoonis oo dhaawacmay oo halkaa ka kaxaysatay, ma fahantay? Waan ciidan qaranna shaqo ku lahayn, Cid kalena shaqo horta dhegeyso, horta dhegeyso. Ma horta ii maqal hadalka iga qalindaadi.
Maygaaga hagaaji inaadan waxbaa kaa dhex guuxaya dacay nabaawiyow. Earphone haddaad isticmaalsa.
Waar adigunbaa ismaqlaya Caynabawiyow.
Haa.
Eeg, ma lay maqlayaa adeer?
Inaadan laguma maqlo, tashuush baa soo gelaya markaad hadashaba. Markaa bal inta dhaadhacdo soo noqo.
Samaacadaha iska siib, samaacadaha iska siib.
Ama haddaad earphone ku isticmaalsa iska saar.
Waa adeer, ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Adeer, ma lay maqlayaa? Samacada ma isticmaalaya.
Waxbaa kaa dhex guuxaya inaadan, waxbaa kaa dhex guuxaya.
Een
Eeg dagow soo noqo.
Wuxuu leeyahay Garxajis waa sidan, eeg, saddex nin oo
Shiinow, hadda adiguna muudka u yara gal. Ha dhamaystintaas.
Eeg, saddex nin oo shacaba oo Garxajisa oo Habar Yoonis oo Sacad Yoonis oo la kaxaystay baa jira oo dhaawac ahaa maanta ciidanku Laascaanood laga yimi, halka oog warka laga kaxeeyey, ma fahanti? Wadahadallado badan baa laga furay. Waxay dhaheen ciidankii qaranka Somaliland bay la mid yihiin. Marka hadalka Garxajisu kusoo celcelinayaan sheegaya baan xaqiijinayaa inaanu hadal uu afka ka leeyahay uurka aanay ka jirin. Way ku afgobaadsanayaan. Markaa saddexdaa nini taasay ahayd. Tii labaad buu wuxuu Garxajis waxaase nagama dhexeeyaan. Maalintaa warka waxaa lagu laayay oo ka hooseysa heer baa lagu laayay, saddex ciyaala oo makasa iyo hooyadood baa lagu dilay, mafahant? Dabeedna ninkii Sacad Yoonis bay ahaa, Habar Yoonis soo dee Sacad Yoonis bay ahaa. Ninkii Buqdharkayn halkan Yeyle iyo Buqdharkayn udhaxaysa ayuu nin Sacad Yoonis, nin jacsiyaad ku dilay, mafahant? Nina uu ku dhaawac. Ninkii Sacad Yoonis baa dilay, ma fahante? Ciidanka Habar Jeclo uu soo galay, dee uu soo gudbay, ma fahante? Hase ahaato waa laga soo wareegay. Kii labaad ya ee Sacad Yoonis waxay ku dileen meesha la dhaho meel oog xaggan ugu hooseyso warkaa, isagoo xaggaa ka yimi oo xaggan kusoo socda ee kii labaadna halkaa ku dilay. Wuxuu ku soo beegmay nin abti u ah oo Habar Jeclaa weliba biciidaha agtiisa lagu dilay, ma fahanti? Ninkii horta meydkii qaado Dhibaanta u geeyey, ma fahanti? Shacsigaas u geeyey. Horta hadalku aad afka ka odhanaysaa inuu uurka kaa jiro baa ka wacan. Iminka ninka garaadka dagaalka galay wuxuu lahaa ciidanka Habar Jeclo dagaalka waa u badinaynaa, Garxajina maxaabiistiisa waa sii deynaynaa. Ma sii dayseen waxba? Waa maya. Te wax Garxajisa maxaabiista soo daysan ma jirta? Garaadka dagaal galaa lahaaye waa maya. Marka hadalkan aad afkiina ka leedihiin waxa qurux badan inuu uurka iniga jiro, ma fahanti? Wuu dhaadhacsan yahay. Anugu aad baan idin salaamayaa niyow dhammaantiin.
Waay, waad mahadsantay. Waa bes waryaayo, may maqashaa? Dadka deegaanka laatay meeshana majority ka ah Ceerigaabo, idinka ka shicib ahaan ama deegaan ahaan maxay idiga meelyaan marka ciidanka halkaa dhigto?
Haa, waa ku maqlaa. Dee annaga waa diyaar baan annaga walba ahayn. Aniga anigu habeenkii dhowto ku sheegayey, annagu diyaar baanu nahay. Ma garanaysaa? Dee iminka waxa weeye nabaddaa dee dadku ku wada nool yahay un baanu ilaalinaynaa. Laakiin dee haddii iminka halkaa maxay ahayd toolay dagaal ka dhaco, dee diyaar baan nahay. Oo aniga hadda ku lahaa dee ninkan aan u sheegay kulahaa haddii Muuse Isxaaq la taabto, maxaa annaga dhulka noo yaalla marka?
Waay, waa haddii isku day jiro, idinka waxaad leedahay macnihii uga horeynayba xukuumadda iyo ciidankii dowladda.
Saasaan ku hortaago.
Waan sugayna.
Haa dee.
Waay, Cabdikariin oo aragtida bal ka waran. Ee laba jeer baad isku day samayseen sanadkii dhammaaday, mar baad isku day samayseen, dilal baad geysateen. Haddana sanadkan horaantii imika aan ku jirno ama isla sanadkan bishan imika ayaad waxaan ku isku day labaad samayseen. Haddaad mar saddexaad samaysaan, bal maxaa idiga iman kara? Deegaankana majority kuma tihiin oo de waxaad ku leedihiin dhowr guri oo weliba aad kira ku degan tihiin. Bal ku soco.
Shiinow, labada isku day baanan fahmin meesha ka hadlaysa. Maceerigaaba ka hadlaysaa mise?
Isla Ceerigaabo, haa. Sanadkii dhammaaday isku day baad samayseen, saldhig baad gasheen, ciidamaad ka layseen, halkaa wayna ogeen. Isla sanadkanna iminka bishan May aan ku jirno, dhowr habeenooyna dhaafay, waxaad samayseen isku day mid lamid ah. Isku dayga saddexaad haddaad ku tallaabsataan iyadoo baaqiyo adag laga soo saaray oo ninkaa taliyay halkaa saaran uu jeediyey maayirku loo dhamaa meesha, haddaad lacala mar saddexaad ku celisaan, Bal arrinku sudidii la noqonaya idinka ku soco.
Horta markaan hadalkaaga ka jawaabo, waxaan rabaa inaan hal su'aale idin weydiiyo idinkoo dhan. Waxaana jeclahay inaad si magaranaysaa quman oo miyir qabto oo dadka ina dhegeysanayana inoo fahmaan aad uga jawaabtaan. Horta waxaa tidhi Shiinow isku day baa samayseen. Horta magaalada Ceerigaabo dagaal ka dhacay ma jiro, idinkuna waad ka warhaysaan. Arrimahaasna kole waxaan malaynayaa dee waa arrimo ama xaflado ku saabsan ama mudaharaado ku saabsan ama arrimo kale ku saabsan, laakiin annagu ilaa iminka dagaal aanu ku qaadnay ma jirto magaaladaas. Magaaladaas ma aha dee magaalo aanu ka maqannahay ee waa magaalo aanu degannahay, dadkaygii baa degane. Dadkayaga waxa weye horta dee ma weerareen. Waxa soo haray dadka nala degan, dadka nala degan dee ciddii nabad nagula noolaan hadeerna waan ku wada noolnaa. Dagaalna ilaa maanta, war dagaalka Gooja Cadde oo ka ballaarnaa oo ka saamayn badnaa dagaal kama dhicin magaalada. Siyaasiyiinta iyaduna way ka hadashay. Dadkaa nala deganna waxa weeye magaalada Ceerigaabo guda horta deegaanka keliya waxaa laisla degaa magaalada Ceerigaabo. Wixii banaanka ka ah reer warba waa u gaar. Muuse Ismaaciil meel buu degaa, Habar Jeclahaas meel bay degtaa, nimankaa Warsangeli oo ballaaran ee gobolka Sanaag majoritygooda leh ee kasoo gala magaranta deegaanada ugu badan meeshooday degan yihiin, anaguna meesheedaan degana.
Degenaansho kumaan weydiin, laakiin su-aasha
Ha macnaha intaa inaadeer marka hadal maxaa idinka meeliyaan magaaladaas? Dagaal hadda ah oo muuqda oo waxa weeye dee ka jirana ma jiro. Dadku sidii bay u wada degan yihiin. Arrimaha kaloona waa la isaga imaanayaa, nin walba diidaantiisana waxa weeye uu ku noolaanayaa. Marka horeba saasaa lagu heshiiyey 90 iyo markii dagaalkii uu dhammaaday ee magaalada Ceerigaabo ka dhacay, dadku markay isu yimaadaan qof walba in lagu ixtiraamay meesha uu degan yahay, waxa uu aaminsan yahay iyo meesha uu degan yahay. Cid isku khaldantayna ma sababtaasaa keenaysa maanta Ceerigaabo inay xaafado tahay, inay suuqyo kala tahay. Waxa weeye dee nabadgelyana dadku ku wada joogaan. Waa magaalada keliya.
Sug sug sug. Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya.
Ha, aan dhameeyo su-aashaydii baa ii taagan aan ku soo socdaaya.
Waxaa lagu heshiiyey Qof walba wuxuu doonayo raalli ka yahay in laga
Dhegeyso inaadan horta magaalada de waxa weeye sidaa haddaan fikirka dadku waxa weeye iyo aragtida waxaan u malaynayaa waxyaaba soo dedejin karaa jira Ceerigaabo inuu dagaal ka dhaco. Haddii nabadgelyada markii hore sidii loo wada deganaa ee qofku lagu ixtiraamaya, ma garanaysaa, jiritaankiisa iyo hadda haddii la sameeyo dad shacaba la laayo ama dad shacaba lasoo qabsado, ma u malaynaysaa inay, ma garanaysaa, arrinku degayo oo dadku iska seexseexanayaan? Dadkani dad bay ka dhasheen.
Iyo adigu markaa ma u malaynaysaa inaad reer miyigayga layso ma garanaysaa anaan isaga ka aamuso.
Adeerka haa dee dhegeyso dad bay soo maya waxaan ku tusayaa deg deg Inaad de aan dhameeyo dee xawli bay waxay keenaysaa waxyaabo baasiinka kusii shubayaa jira. Haddii dad shacaba la laayo, dad shacaba la xidhxidho, dee waxay keenaysaa arrimahaasi, ma garanaysaa, inuu magaaladaasi dagaal ka dhaco oo ka qarxo, ma garatay?
Wuu soo socdaa
Weyna jirta maya weyna jiraan, dadku way iska diyaarsan yihiin. Xaqiiqda idiin sheegayaa de gobolka Sanaagna hadda sida loo wada degan yahay waa loogyahay. Marka arrinka gobolka Sanaag waxaan u malaynayaa de hadda qorshe weyn oo ballaaran baa dee kolley qolo kasta ay ka leedahay. Annaguna ma rabno hadda dadkaan nala degan inaanu weerar ku qaadno, dagaalna kuma wadno, guryahaygii baan joognaa. Laakiin annaga dadka shacabka ee magaalada jooga ee nala degan ee dadkayaga ah haddii la weeraro waa khasab, waxa weeye ciddii weerarta inaan weerarno. Dadkayga inaan difaacno annu xaquuq baan u leenahay. Haddii dadkeena shacabka la laayo miyaan daawanaynaa? Oo maya, cid daawanaysa male. Dadka shacabka ah ee halkaa degan ciddii kusoo xadgudubto waxa weeye dee xaq waxay leeyihiin iska celin.
Intaa intaa in badan baa tidhiyo waad ku soo celcelisay balmuudka yaro gal
Waay waay su-aashii
Su-aashaydii baan haye Su-aashaydii baan gelayaa marka waayahay.
siin.
Su-aashayga maad jawaabin inaad waad dul
Su-aashaydii Aniga
Okay.
maraysaa.
Su-aashayda iiga jawaabay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Dadka Inow waxaad doonaysaa irbad suxisaa inaad ku muddo, wixiina waynu fahansannahay.
Haye, su-aashaadu maxay ahayd waaye baan kaaga jawaabay.
Taaska awal waad degneedeen meesha, dhibaato kumaydaan qabin, cidayda may daandaasan jirin.
Hanjabaad.
Iminka idinkaa wax daandaansanay, haddana waxaad ku leedahay annagu dadka dhibaato uma rabno, cidna dhibaato lama rabno.
War ninkan anagu waanu fahansannahay, idinku maxaa tolo reer
Marka waxaad
Waa runtiis.
Somaliland inta kale ma fahansantihiin?
Wala uu fahansan yahay.
War inaadeer haddaa i fahansantihi su-aashayda aan idin weydiinaya bas.
Xaqiiqada meesha ku jirta iyo lafta meesha ku jirta.
Dee may kuma fahansaneen nimankan kale, anigu waan ku fahansanay, laakiin iska wada.
Inaad maxaad igu fahansan tahay dee marka?
Toos.
Maxaad igu fahansan tahay?
Anigu waxaan kugu fahansanahay dee waxaa tahay baan ku aqaanaa.
Haye.
Dee ma garanaysaa qofaad afka usoo toostoosin karto ama luqad diblomaasiya ama luqad yaroo, ma garanaysaa, iska yaro dhuudhuuban aad kula hadli kartid anigu maihi, soomaad garan. Anigu toos baan kuula socdaa adeer, kaama yeelayo, waadna og tahay sidaad wadkaaga u hubtaad u hubtaa inaanan kaa yeelayn inaad maxay tolo afkaasoo kale ku hadasho oo ma garanaysaa annagoo halkaa soo taxan aad maanta maxay tolay noo nagu cagajuglaynayso, ma garanaysaa, dadkaygan maxay tole difaaciya.
Adigoo ahdi macnaha
War adeer, dee annaguba dadkaygii miyaan ahayn kuwan aad ku leynayso Bancade iyo Hayo Bari? Maxaad noo malaysaa horta?
Waaye, way isfahanteen, bal Somalilaanta kalean u dhiibaya waa bisinka ku soco.
Su-aashay hadda su-aashayda waa yahay iyo aan raacsada ka jawaabin asxaabtaasi. Ma weydiiyaa su-aasha mise waa?
Day, horta sug, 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 su'aal baa doonayana ku weydiiyo raaqabo.
Ay.
Waxaad tidhi
Aniga su-aal baan qabaaya, haa.
Dee anaa kaa horreysi karto. Ceerigaabo dadka deegaankaa ku heshiiyey ayaad ka dhawaajisay. Dadka deegaanka Ceerigaabo degani waa reer Somaliland, calanka Somaliland inuu ka dhisnaadaa lagu heshiiyey. Ma kula tahay markaad calan waxaan jirin oo dameer ku qoran yahay halkaa la soo istaagtay in lagula heshiinayo? Ma aaminsantay taadu?
Inaad ardo waa aflagaada horta dee waxaad leedahay dameer baa ku sawiran, faras baa ku sawiran, waxaan malaya ookiyaalo la'aan baa ku haysee. Taa intaasaan kaa leeyahay. Magaaladana si nabadgelyaa baa loogu heshiiyey. Maamulkan aad leedahay hadda Somaliland maba jirinba 91-dii markii dagaalku dhacay. Kabacdina waa tii 94-tii dagaalka ka dambeeyaa jiray, xataa seasonku ma uu jirin. Dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo wuu ka horreeyey 98-kii iyo 98-dii iyo waxa weeye waqti hore ahayd, ma garata? Dadkaas meesha way wada deganaayeen. Balka marka dib u soo noqo 94-tii dagaalkii ka dhacay waqooyiga kabacdi ayaa magaranaya waxaa lagu wada degan yahay, nin walba meeshuu degan yahay gurigiisa sidii buu degan yahay.
Waxaa lagu wada degan yaan ku heshiis lagu yahay calanka Somaliland.
Wareer, wax ma idin sheegaa? Waa nimankan calanka la ordayo, wax ma idin sheegaa?
No, meel calanka Somaliland lagula heshiiyey inaad ma jirto, xaqiiqdan ku sheegaya.
Nimanka calanka la ordayo, Ninkana hadalkiisa wuu cadaystay.
Waaba ka horreeyey heshiisku.
Sheekadana waxa weeye waa Isaaq iyo Dhulbahante. Haddaad fahmaysaana fahma, haddaydan fahmaynina ha fahmina, idinka idin taalla.
Ma warkiisu uu cad yahay.
Waxa weye Bal horta su-aashayda aan idin weydiiyo anigu si wanaagsan oo aan caadifad lahayn baynu rabnaa inuu wada sheekaysano, waxna isla fahnay.
Warkiisu uu cad yahay, bal dadka kalaan doonaya
Aan su-aashayda idin weydiiyo.
Waa kuu dhiibi doonaa, dadka kalaan siinaya Cabdikariim.
Haye. Waayo, si asxaabta kale waa sugayaa su-aasha.
Su-aashaada Doodaa idin dhexaysay adigiyo ninkaa, bal baan doonaya bal dadku siday wax u fahmeen bal inay ku socdaan. Waxaan siinaya Baawar, ku soco, ama bisa kamid ahaan qaata. Ama dee qaranka
In in yar in yar aan ku daro, in yar aan ku daro. Waxa weeyaan Ninka Wallahi waxaan ka fahmay da waxaan arkayaa qof mataqaanaa geed uu qabsado la oo kolba mataqaanaa hanjabaad yaroo isleeyahay lama fahmaye iyo anagu imika waxbaan ku heshiinay kan baan ku war dhul ballaarsi baa wadaan 2024.
Maxaa ka fahantay? Maxaa ka fahantay?
Cid kaa yeelaysa inaad dhul ballaarsi, inaad dhul aanad lahayn qaadato dee ma jiro. Liq oo mataqaanaa ha dareemkaagu yuu noqonin un dhul baan khiyaamo ku qaadanayaayo kolba kusoo tallaabsanayaaye. Waxa weeyaan madaxa layska tooganaya. Wallaahi nin waalan baa Burco laga hayay inta islaan yaroo ku xigtaa kolba kolba kusoo durugto oo kolba oo istaadada waa nin waalanee mataqaanaa ku yaro kororso ayuu maalintii daba dhagax intuu isla taagay iyadoo qodaysa meeshii buu madaxa ku dhufta. Markii la yidhi maxaad u dishaynaa, wuxuu yidhi islaantan intuu mataqaanaa qabiilkeedu sheegay buu yidhi islaantani dhul balaarsi waxay doonaysaa inuu dhulkay kusoo durugto. Marka waxa weeyaan waa dhagaxa madaxa la iska saarayo. Haddii aad garxajkan aad leefleefayso, aad naf u hayso, ninkii aad abtiga u haydeen ee idinla deganeenanta idinla qabay idinka qabay, intaad dishaan ee qaadwala aha intaad dishaan ood waraabo weliba maydkiisi ku fasaxdaan kama idin duubteen. Waxa weeyaan damiir la-aantana weeyaan, absolutely waa damiir la-aanta, waana waxa aanu ognahay ee aanu garanayno ee aanu ku naqaano aydan weligiin iska bedelayn, never ever iska bedeli maysaan. Waxa weeyaan ama waxaad tidhahdaa dadka iyaga lagu soo duulaya ama kala dhulku waa Somaliland. Liq liq, waa inaad liqdo sida kiniinka, waa inaad liqdo biyo la-aan weliba ku liqdo. Dhulku waa Somaliland, dadku ciday doonaan bay degi karaa, ciddii doontaa degi kartaa, laakiin landku waa Somaliland. Dhul ballaarsi haddaad wadana cidi kaa yeeli mayso. Baddii waad ka durugtay, ninkii badda u dhow ee Somaliland unbad halkiisa kasoo ganacsanaysaa. Maanta wax dhulballaarsi ma jiro. Stay where you are. Wallahi labadaada buuro dhexdeeda waa laga soo baxay.
Ninkaa mataqaana maanta garaadka ee miskiinka ah ee aanu ognahay inuu mataqaanaa iyada uu magaaladiisii joogo, haddana dusha lagaga xukumayay, ee maanta le wax soo ururiyo, lacag soo sameeyo, sidan soo sameeya. Waan ognahay recessionka inaan shilin laysu keenaynine. Ninbaa saaka wuxuu yidhi hub baanu iska gelnay buu yidhi, ma baaruudaanu cunaa? Maya, Somaliland keena, isi soo dhiiba. Waxa weeyaan dalkiina ka xoogsada. Waa joogtaan iminkaba 60% Dhulbahanta waxay joogaan waxa weeyaan waa Somalilanteeda kale, meesha laleeyahay Berbere, Berbere ma soo qadaaba, Burciya, Hargeysa. Dhulku wuu ballaaran yahay. Open your eyes. Waxa weeyaan ha iska dhigin qofaan waxba ogeyno, hayse odhanin intaad social mediaha soo gasho iska hadal. Maaha nolosha iska hadal, realityga kusoo dhawow. Dhulku waa Somaliland, cidi laakiin kugu iman mayso maadaama aad diiday inaad hooyooyinkii ayeeyooyinkii ku gowracaysa meesha, cidi kuu soo dhaafi maysa halkaa. Haddaba dadku marka ay gaajoodaan waxay galaan meel kasta. Waa taa loo waxaa laynoo fasaxay islaam ahaan inaad xitaa doofaarku markaad naftaada badbaadinayso aad cuni karto, iyadoo Somaliland intaa u jirto oo dadkii isdhalaya xitaa in gaajada lagu eegayo. Waan ogahay inaanay jirin ilaa iyo anlaankaas ayaa Dhulbahantaha Laascaanood, insideka Laascaanood ku jira ayaa lacag halka looga dira, oo weliba annaga oo Habar Jeclaan uga dirna, waayo dadka dadkooda lama gaajaysiin karo. Ma eegi karto, ma odhan sida hebel baa tahay, ninkaagaa kuu muuqda, you don't care kuwa kale iyo waxaa laga sheekeynayo. Marka mushahar baa ilaa iyo anaanka Somaliland ay ka qaataan qaarkood, oo weliba ay mataqaanaa Laasceen. War runta isu sheega. Intaad fadhiisato social media nooshu maahae, adigu meel baad iska fadhidaayo, peaceful life baad ku jirtaay, nin caddaanoo meeshuu dhistay baad maalin oo dhan yaseer tahaysaay. Dadkaaga realityga kusoo dhawoowo. Caruurta yare masaakiinta iskuul tegin ee gaajoonaya ee kabahala ee maalin kasta qamadi aanay hore u cuni jirin oo fardihii Americaba ka mudaharaadeen oo out, waxa weeyaan out of date noqday, oo halkii la qubi lahaa Afrikaanka calooshooda lagu qubo. Eeg, waxa weeyaan waxba ha u qosqosline dadkan. Waxa weeyaan haddii weeyaan aad ka naxayso, diir ka naxaya uu kugu yaalo isna abaada dhul meeshay doonaan bay degaan. Cidi maaha mataqaanaa jibsi maaha oo la odhan maayo waxa weeyaan meeshaadi ku noqo. Somaliland mar haddaad lahayd qof Somalilandara, meesha doontaad ka degaysaa. Marka waxa weeyaan waxaad dili kartaana ma jirto. Waxaan kuu dhacayna eed maanta oo dhan ka fuqi laadahay ee 24 hourska aad leedahay 25-kii August waxaa maxaabiis baanu haynaa. Faysalna waa kanoo biyuu dhaaminaya, Faysalna waa kanoo salaadii buu tukanayaa, Faysalna waa kanoo kanuu samay. War nin maxaabiisood haysato oo aan haysaninba ma haystaba, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo freedom ma haysto. Waxa weeyaan inaad kolba kasoo duubto ceeb iyo cayr bay kugu tahay. Raggaad haysatana Somaliland anagu dowlad baan nahay, waanu haynaa dee, unless aanad odhanaynin kuwaasi dumar bay haayeen aad naga qabateenoo waxa weeyaan aanu saraawiil xidhnay. Marka anigu waxaan leeyahay Ceerigaabo dad baa le, haddaad kula nololayso laguma diidana, laakiin inaad dhaqdhaqaaq ka fuliso oo aad tidhaahdid mataqaanaa kolba intaad soo qaadato qori yar ku tuurtuur ninka inta dhimanaysa waxa weeyaan ee kaa dhimanaysa. Marka saddexaad ee aad waxaa samayso ee aad ku tala gasho, horta waxaan ku jecelahay reerkaa waxa weeyaan reeraha Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil halkaa degani waa dad aada u ilbaxa, nabaday xoog u jecel yihiin. Waxay u jecel yihiin waa dad las dhalay oo laisdhex degay. Laakiin markaad haddaad nonsense-ka joojin weydo, you have to know, wallahi baanay cidi kuu soo gurmanaynin, halkaasa sida ayaxa la iswari doonaa. Marka intaad ka fakarayso dhul, ka fakar nolosha bili-aadmiga. Waa ka baxo, ku socda.
Okay, horta qofka biniaadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xaaraan ka yeelay in qofka biniaadanka uu dhiig ku degdego. Waxaa kaloo maxaa is iyadana xaaraan ah dad muslina oo meel wada degan oo maxay ahayd wax dhibaataa aan dhexdooda ayna ka jirin in dhibaato meel kale looga soo waarido oo dhibaato lasoo qaado oo magaalo kale la keeno, sida imika Laascaanood oo magaalo wacan ahayd oo dhisnayd, dhib baa dibadda looga keeno, waa lagu soo waarido, waa lagu burburiyey.
Maantana waxaa la doonayaa in lagu burburiyo gobolka Sanaag ee quruxda badan leh. Magaaladana waa la wada degaa, laakiin waa lagu kala badan yahay. Waxaana ku badan reer Somaliland baa ku badan. Waxaan u sheegayaa dadka dhibaatada wada iyo dhaqdhaqaaqyada wada. Horta marka koowaad inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan oo dhiig muslin intaad ka fogaan kartaan aad ka fogaataan.